Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal idinlahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeennimadan caawa, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, warka waxaa u diyaara anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Araga. Qodobadeeda wararka ugu doorka rooleen caawa idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi, ayaa xukuumadda ku gacan saydhay go'aankii ay ka gaadhay doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xayiraadii si rasmiya uga qaaday telefishinka Universal oo ay horey xukuumaddu ugu soo rogtay xayiraad iyo ganaax lacageed. Dowladda Indunuusiyana waxa ay maanta ka hadashay burburka qaybo ka mid ah diyaarad la waayey oo shalay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Jakarta. Ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa soo qabtay shakhsiyaadkii ugu caansanaa dadkii ku hor banaanbaxayay aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, dadkaas oo taageersanaa madaxweynaha haatan xilku kasii dhammaanayo ee Donald Trump. Dadkan ay ciidanka ammaanku qabteen waa kuwii gudaha u galay aqalka Koongareeska. Waa tahay daawadayaashayada qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeeda wararka ugu doorka rool leh. Iminkiiyo haatan u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.